Waa qaybta afraad, waa tarbeelka wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil daawashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo gaan ka gaan dunida 13-ka Abriil. Ciidanka sida jinka u dagaalamay ee loo yaqaano Rapid Support Forces ee wadanka Suudaan ka dirira ee kooxda markaasi shadaadiinta loo yaqaano wadankaasi ee dhibaatada aadka u xoogana u geystay wadankooda hooyo ee isku tagga Imaaraadka Carabta u shaqeeya, haddeerna Imaaraadka lagu howlan yahay in lasoo taago maxkamad oo lagu qanciyo, ayaa si aada u xoogan dagaal ay u qaadeen iyo weerar ay u geysteen 100 ruux ku dilay, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay oo leedahay Clementine Nkweta, oo ah isku xidhka madaxa guud ee isku xidhka hay-adda The Humanitarian Coordinator in Sudan, ayaa sheegay in ciidanka maleeshiyaadka RSF ay weerar kusoo qaadeen xarunta Samsam Abushruuq Camp ku taala ee gobolka waqooyiga Daafuur ee magaalada El Fashir, halkaasoo la sheegay in ay dadka ku gabawareen. Wararka ayaa sheegay in kooxdan argagixiso ahaanta hadeerta loo arko sida aadka u xoogan dadkooda u xasuuqaya maalin maalinta ka dambeysa. Burbur aad u xoogan ayaa halkaas ka dhacay. Ciidanka Suudaan ee taageerada lixaad kale hadeerta ka helaya dalka boqortooyada ee Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inay wacad ku marayeen saacadii ugu dambeeyey inay ka hortegi doonaan weeraradan aadka u foosha xun ee kooxdaasi. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa kasoo muuqday maxkamadda cadaaladda adduunka, the International Court of Justice, halkaasoo maxkamad lagu marinayo kadib markii la sheegay in si aada u xoogan loogu helay dambiye aada u ballaaran oo ay ka mid ka tahay kuwa sii darsanaya. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dumasada dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Soomaaliya iyo Ukraine ayaa la sheegay in ay heshiisyo ay dhex mareen, isla markaana ay sheegeen inay si rasmiya ugu heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed kadib kulan ay wada qaateen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, ninka loo yaqaano Andriy Sybiha, iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Haddaba waxaanu dabagal ku sameynay intayna horta warbixin waxaa idin hayaa la yaab leh oo aan dabagal ku sameynay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo isagu la sheegay in uu leeyahay qorshayaal u gaara oo la sheegay in uu gebi ahaanba wadamo badan uu kula xidhiidhay oo qaarkood ay khatar dhinaca diblomaasiyadda ay ka timid. Baynu dabagal ku sameynay. Waxaa la sheegay in wasiirka dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo isagu qaatay awooddii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu kulamo la yeeshay wadamo badan, waxaana dhowaan la sheegay in Kosovo meelo ay ka mid tahay uu la galay kulamo, kuwaasoo ay ka cadhootay dowladda Serbia. Sidoo kalena waxaa la sheegay in uu dhex galay qadiyadda wadamada Morocco iyo u dhexaysa Algeria ee ku saabsan tan loo yaqaano galbeedka Saxaraha, taasoo wararku ay sheegayaan in baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay wada hadallo dhinaca Morocco ah iyo dhinacanba uu kala wadawadeeyey, isagoo ballanqaadyo sameeyey, taasoo khatar aada u xoogan keentay inay wadamadanna ay ku hanjabaan inay iyaguna faragelin ku sameynayaan, maadaama ay Soomaaliya fragile arrintan u tahay oo ay iyaguna ay arrimaha Soomaaliya iyo kala goynta Soomaaliya ka shaqeyn karaan haddii uu wadamadaasi ku dhex milmo. Dhanka kalena wadanka Qubrus ayaa la sheegay inay iyagana kulamo uu la yeeshay labada dhinac uu kala dhuhdhuleeyey. Wararka waxay xaqiijinayaan in arrintan ay tahay mid faliwaali ah. Sidoo kalena arrintaas Ukraine ayaa kusoo beegantay xilli Ukraine aan la garanaynin meesha mustaqbal ahaan ay ku dameynayso. Sidaa daraaddeedna Ruushka ayay arrintan aada uga cadhoo doona, isagu saameyn aada u xoogan kule dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya, deyntii laga cafinayay iyo taageerada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan hadeerto wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine oo isagu wadankiisa naflacaariga iyo Cali Maxamed Cumar oo la sheegay isagu inuu dhaqaale aada u xoogan uu arrimahan ka sameeyo, sida uu noo sheegay qof diblomaasi ah oo magaciisa na xaga doonin. Diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noo sheegay in ay dowladda Soomaaliyeed uu laf dhuun gashay ku noqday Cali Balcad oo suu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in masiirka dhinaca buuqa siyaasadeed ee diblomaasiyadeed Soomaaliya uu geli doono mudane Balcad ay noqon doonto, ayuu yiri, gebi ahaanba mid ay in badan Soomaali ay dhibaatada kasoo gaadha ay la tiicdo, taasoo uu sheegay haddii aan laga hortegin ama aan la joojin siyaasad markaasi uu ku tilmaamay inay muruq muruq tahay ay keeni karto dibidhac aad u xoogan. Labada dhinac ayaa kala saxday heshiis habmaamuus ah oo looga leeyahay in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo Ukraine, iyadoo ay Soomaaliya xaqiijisay taageerada xiriirka diblomaasiyadeed ee Ukraine. Arrintan waa khatar ayay sideedaba u tahay, waana arrimaha waaweyn wadan dagaal ku jira oo mid ka mid a quwadaha caalamka kula jira, sidoo kalena hadeerta quwadii taageeri jirtay dhabarka usii jeedisay oo Maraykan ah, aan la kasaynin ujeedada laga leeyahay in cilaaqaad lala sameeyo iyo in la aqoonsado, iyadoo ay Soomaaliya sidoo kale xiriir aada u xoogan oo soo jireen ay la leedahay. Ayay waxay sheegayeen in arrintan ay gebi ahaanba ay khatar aada u xoogan ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxay arrintan oo kale u baahneed inaan hadeerto waxba aan la faragelin, maadaama aan la garanaynin mustaqbal ahaan meesha ay aadi doonto Ukraine. Ugu Dambeynna meesha ay ku qayoo doonto ay dad badani u arkaan in ay noqon karto meel aad iyo aad iyo aad u khatar badan, mustaqbalkeedana aan la kala kasaynin. Wargeyska The Times ee kasoo baxa dalka Britain ayaa qoray in dowladda Maraykanku ay xataa soo qorshaysay hanaan la doonayo in Ukraine loo kala qaybiyo laba qaybood ama la dhex mariyo wax lamida gidaarkii Berlin oo kale, iyadoo sheegay in dowladda Maraykanka iyo wadamada kale oo dhan ay ku daaleen, si aada ugu xooganna ay uga daaleen ama ay uga markaasi nafeen dhammaanba dhaqaalihii aadka u xooganaa ee lagu daabulayay wadankaasi oo aan waxba kasoo naasacadaanin, isla markaana waana arrimaha waaweyn ee markaas imaanaya. Daawadaashana qiimaha badan, tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan faray kama qodna gaan ka gaan dunidoo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaana, wararka waxay noqon doonaan kuwa trapela. Ee dhinaca kalena aan fiiriyo qodobada aadka u xoogan ee caalamka oo dhan ka imaanaya. Ururka loo yaqaano The Organization of American States, oo ah urur markaasi kamid ah ururada ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha iyo cilaaqaadka, sidoo kale loo yaqaan Inter American Relations, ayaa doortay mid ka mid a dadkii ugu aqoonta badnaa oo loo yaqaan Albert Ramin, kaasoo loo doortay xogyaha guud ee ururka The Organization of American States ka loo yaqaano OIS. Waxaana loo arkaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij kamid a kuwa ugu waaweynaa. Nin uu Trump aada u taageersanaa ayaa laga adkaaday, waxaana la sheegay in gebi ahaanba ninkan oo horey u ahaan jiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Paraguay loo doortay ururka OIS. Taasina waxay noqotay, ayaa layidhi, in dalkii markii ugu horeysay Maraykanka qof uu taageero laga adkaado oo ururkan hogaamiyo, inay muujinayso sida aada iyo aadka loo karhay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Wadamadan waxaa ku jira wadamada Caribbeanka loo yaqaano, gacanka istaraatiijiga Caribbeanka ee markaas sidoo kale loo yaqaano West, waxaa loo yaqaanaa Hemisphere baa loo yaqaanaa ama geyiga dhinaca markaasi galbeed ayaa la yidhahdaa. Waxaana la sheegay in wadamada Colombia, dalka Chile, Uruguay, wadanka Brazil iyo wadamadaasi ay kamid yihiin wadamada ay ku jiraan dhammaan wadamada kale loo yaqaano the Caribbean nations iyo 40 dal ee ayaguna ah dhinaca South America wadamada loo yaqaano. 32 cod oo 32 dal oo kamid a ayaa 28 waxaa la siiyey codaynta, taasoo gebi ahaanba dhulka lagu jiiday qofkii uu watay madaxweynaha dalka Maraykanka, taasoo loo arki karayay dhirbaaxo aada u xoogan iyo kacdoon ka dhana siyaasadda madaxweyne Trump. Trump ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan uu ka haysto caalamka oo dhan, dalal badanna ay gebi ahaanba ay diideen inay wax kalsooniya sii siiyaan Maraykanka, gaar ahaana marka ay noqoto in la xushmeeyo, maadaama Maraykanka uu ka baxay garabkoodana uu baneeyey dalalkii ugu badnaa ee dunida oo iyagu si aada u xoogan u doonayay in ay markaasi u xaqiijiyaan baa layidhi mar walba inay daacad u yihiin wada shaqaynta, laakiinse marka ay noqoto handadaad iyo indhagududis aysan cidina doonayn inay saasi samayso, taasoo darta ka dhigan dharbaaxooyinka ugu dambeeya Trump ay ku dhaceen. Trapeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda qaybiyeena Horfadhi Media Group baa inoo hadhay dhacdooyinka intaan ku joojiyo amaanaal.